Nebiyada Ilaahay siday u kala horreeyeen baan maanta ka sheekayn doonaa. Nebiyadan ka waramayna waa 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay. Nebiyadu 25-ka keliya ma ahan ee way ka badnaayeen. Nebi Maxamed sal alla alay slam xadiis saxiixa wuxuu inoogu sheegay in nebiyadu ay ahaayeen 124,000 oo nebi iyo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ah. Waxaasoo dhan 25 ka mida ayuu Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeeyey. 25-ka nebi siday u kala horreeyeen baan maanta ka warami doonaa. Nebiyada waxaa ugu horeeyey, sidaan ognahnay, Nebi Aadan. Nebi Aadan dadka qaar waxay ku tilmaamaan inuusan bani aadam ahayn. Waa sax, bani aadam waxaa la dhahaa carruurtii Nebi Aadan baa laga wadaa. Isaga carruurtii Aadan kama mid ahayn ee aabbahood buu ahaa. Tusaale, aniga magacayga waxaa la Maxamed, carruurteed waxaa loogu yeerayaa Bani Muxamed, carruurtii Maxamed. Anigu carruurta kama mid ihi ee aabbahood baan ahay. Marka Nebi Aadan bani aadamka kama mid ahan ee aabbahood waaye. Nebi Aadan iyo Xaawo iyo bani aadamka saddexdaa waxaa isku yidhaahdaa insi. Bani aadamka waxaa ugu horreeyey Haabiil iyo gabadhii la dhalatay. Waxaa ku xigay Qaabiil iyo gabadhii la dhalatay. Waxaa ku sii xigay Shiis iyo gabadhii la dhalatay. Sidaas bay kusoo farcameen ilaa laga soo gaaray xilligan aan maanta nool nahnay. Nebi Aadan waxaa ku xigay Nebi Idriis. Nebi Idriisna waa nebigii isagoo samada afraad maraya halkaa ku dhintay. Waa markuu Ilaahay leeyahay warafacnaahu makaanan caliya. Nebi Idriis waxaa ku xigay Nebi Nuux oo ahaa rasuulkii ugu horeeyey iyo nebigii saddexaad uu Ilaahay soo diro. Dhammaan dadka maanta adduunka jooga oo dhan waxay ka soo farcameen Nebi Nuux iyo carruurtiisa. Xilligii Nebi Nuuxna waxaa dhacay halaagii ugu weynaa ee taariikhda adduunka soo mara. Waa tii Nebi Nuux uu qoomkiisa u digaayay 950 sano. Intii caasisay waa tii la halaagay, intii rumaysana waa tii Ilaahay uu doonida ku badbaadiyey. Nebi Nuux waxaa ku xigay Nebi Huud oo waxaa loo diray qoomkiisa Caad. Caad waxay ku noolaayeen dhulkii loo yaqaanay Axqaaf ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaa kaloo la sheegaa in laba Caad ay jireen: Caadkii hore ee loo diray Nebi Huud ee hadda ka waramayno iyo Caad dambe oo xilli dambe soo baxaya. Waa markuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay wa ahlakna alcaadan aluulaa, waxaan halaagnay Caadkii hore. Marka waxaa halka ka cad in laba Caad ay jireen. Qowmu Caadna waa qoomkii xoogga waaweynaa ee buuraha guryaha ka samaysan jiray. Nebi Huud waxaa ku xigay Nebi Saalax. Nebi Saalax waxaa loo diray qoomkiisa Samuud. Waa tii ay ku caasiyeen, hashii uu Ilaahay buurta ka soo dhex saarayna waa tii ay dileen, qoomkaasna waa la halaagay. Nebi Saalaxna waxaa ku xigay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waa aabbaha nebiyada. Nebiyada Nebi Ibraahim ka dambeeya oo dhan isaga ayay ka soo farcameen. Nebi Ibraahim aabbihiis waxaa la odhan jiray Taarikh, sidoo kalena Aazara waa loogu yeeri jiray. Aazara waa naanays bay dhahaan culimmada, oo micnihiisa Aazara waxa weeye kii sanabka samayn jiray. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ugu yeerayaa Aazara, laakiin magaciisa saxda ah waxaa loo yaqaanay Taarikh. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa ku xigay Nebi Luud. Nebi Luud waxaa adeer rasmi ah u ahaa Nebi Ibraahim, waayo Nebi Ibraahim walaalkiis la dhashay baa wuxuu dhalay Nebi Luud. Nebi Luud markii hore Nebi Ibraahim buu rumeeyey. Sow Ilaahay dhihi maayo fa aamana lahu Luudun? Nebi Luud Nebi Ibraahim buu rumeeyey. Markii dambe markii Nebi Luud nebi laga dhigay, waxaa loo diray qoomkii ku noolaa dhulka ay Urdun, waana qoomkii faaxishadii xumaa la imaan jiray oo ragga wax ka dayi jiray. Nebi Luudna qoomkaa kama dhalan ee wuxuu ka dhashay dhulkii weynaa ee Baabil ee maanta loo yaqaano Ciraaq. Laakiin markuu Ilaahay nebi ka dhigay Luud, waxaa loo diray dhulka iyo Urdun si uu u soo waaniyo. Markii uu dhulkaa tegay, isaga iyo labadiisa gabdhood way israaceen iyo xaaskiisa. Xaaskiisa gaalada raacday, labadiisa gabdhood keliya ka badbaaday iyo isaga. Inta kale qoomkii waa la halaagay oo cidna ma rumayn. Nebi Luud waxaa ku xigay Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waa nebiga ay ka soo farcameen dhammaan Carabta maanta joogta oo dhan. Nebi Ismaaciilna waxaa ku xigay walaalkiis Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq isaga laba wiil buu dhalay. Wiilka curadka waxaa la odhan jiray Alcays. Wiilkaasi waxa uu guursaday in adeertiis oo ah Nebi Ismaaciil gabadha uu dhalay. Alcays waxaa ka soo farcamay reer Ruum oo dhan. Ruum haddaa mar maqashidna waa reer Yurub. Reer Yurub oo dhan waxay ku abtirsadaan Nebi Isxaaq wiilkiisa curadka ah ee Alcays. Sidoo kale Nebi Isxaaq wiilka kale uu dhalay wuxuu ahaa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna sidaa ognahna waxaa ka soo farcamay reer Bani Israa'iil oo dhan. Nebi Yacquub walaalkiis Alcays isaga waxaa ku abtirsada laba nebi Oo kale ah Nebi Ayuub iyo wiilkiisa Dulkifli. Labadaa nebina waa labada nebi ee keliya ee reer Yurub ka soo jeeda. Nebiyada inta hartay oo dhanna waxay ku abtirsadaan Nebi Yacquub, markii laga reebo Nebi Shucayb iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ugu dambeeyey. Waxaa kaloo la sheegaa in Nebi Ayuub iyo Nebi Yacquub ay isku xilli noolaayeen. Xitaa waxaaba la sheegaaba Nebi Ayuub wuxuu qabay gabar uu dhalay Nebi Yacquub, gabadhaas oo loo yaqaano Eliyaa. Gabadhaasi aabbaheed waa nebi oo waa Nebi Yacquub, walaalkeedna waa nebi oo waa Nebi Yuusuf, ninkeeduna waa nebi oo waa Nebi Ayuub, wiilka ay dhashayna waa nebi oo waa Nebi Dulkifli. Sidoo kale Nebi Shucayb xilliyadaas bay ku beegnayd xilligii uu noolaa. Dadka qaarna waxay dhahaan Nebi Yacquub ka hor buu noolaa. Waxaa kaloo la sheegaa inay isku xilli noolaayeen. Waxaa kaloo la sheegaa in uu kasii dambeeyey Nebi Yacquubba oo uu noolaa xilligii Nebi Muuse. Nebi Yacquub calayhi salaam carruur badan buu dhalay. Carruurtiisa waxaa ugu caansanaa Nebi Yuusuf, Yuhuudda, Laawi iyo Benyamiin. Yuusuf, Nebi Yacquub waxaa ku xigay Nebi Yuusuf oo ahaa qofkii ugu quruxda badnaa bani aadamka oo dhan. Markaan bani aadamka ku leeyahay, Nebi Aadan kuma jiro. Oo ogsoonow, mar walba Nebi Yuusuf iyo Nebi Aadan, Nebi Aadan baa qurux badnaa, sababtoo ah Nebi Aadan Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Quruxda Nebi Yuusuf hal xadiis baa ku soo arooray oo Nebigu sal ly slam wuxuu yidhaahday: Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda bani aadamka oo dhan kala barkiisa baa la siiyey. Nebigu markuu leeyahay bani aadamka, dee Nebi Aadan bani aadamka kama mid ahan. Culimmadu markay xadiiskaa fasirayaan waxay dhahaan Nebi Aadan quruxdii la siiyey kala baroo bar baa Nebi Yuusuf la siiyey. Nebi Yuusuf waxaa ku xigay Nebi Yoonis. Nebi Yoonisna waxaa kaloo loo yaqaanay Dhannuun. Waa markuu Ilaahay leeyahay: "Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan yaqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Markuu Ilaahay halkaa leeyahay Dhannuun, wuxuu ula jeedaa Nebi Yoonis. Nebi Yoonisna waa nebiga keliya ay dhammaan qoomkiisa raaceen. Markii hore way ku caasiyeen. Intuu xanaaqay isagoona Ilaahay amray inuu baxo, waa tii uu baxay oo doonida fuulay oo nabirigu laqay. Markaas buu Nebi Yoonis gartay inuu dembi galay. Markaas Ilaahay uu ka soo badbaadiyey nabirigii, qoomkiisii buu kusoo laabtay, dhammaantood ay rumeeyeen. Waayo, markuu Nebi Yoonis baxayba, qoomkii waxay arkeen samadii kalarkiisa oo isbedelay. Markaas ayay dareemeen in uu cadaab kusoo socdo, maadaama Nebi Yoonis ay ku caasiyeen. Nebi Yoonis wuxuu u yimaaday qoomkiisa oo dhammaantood raacay. Nebi Yoonis waxaa ku xigay Nebi Muuse. Nebi Muuse waa nebigii Ilaahay si toosa ula hadli jiray, waayo nebiyada kale oo dhan Ilaahay waxaybu u soo diri jiray, laakiin Nebi Muuse Ilaahay si toosu ula hadli jiray. Nebi Muuse waxaa ku xigay walaalkiis Nebi Haaruun. Nebi Haaruunna waxaa ku xigay Nebi Yasac. Nebi Yasacna waxaa ku xigay Nebi Ilyaas. Nebi Ilyaasna waxaa awoowe rasmi u ahaa Nebi Haaruun. Nebi Ilyaas waxaa ku xigay Nebi Daa'uud. Nebi Daa'uudna waxaa ku xigay wiilkiisa Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaana, sidaan ognahanay, wuxuu ahaa boqorkii ugu weynaa ee taariikhda dunida soo mara, waayo jinka iyo dabaylaha iyo xayawaanaadka kulley way u shaqayn jireen. Nebi Sulaymaanna waxaa ku xigay Nebi Sakariye. Nebi Sakariyena waxaa ku sii xigay wiilkiisa Nebi Yaxye. Nebi Yaxyena waxaa ku sii xigay Nebi Ciise. Nebi Ciisena waxaa ku sii xigay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa nebigii ugu dambeeyey. Fadlan muuqaalkan like noo saar, kanaalkeenna Xogbaahin subscribe taabo. Wabilaahi towfiiq.